Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa koox burcad ah oo ilaalinaysa baabuur, waxayna sugayeen baabuurka ilaa uu ka istaago xanaanada hortiisa. Isla markaasna waxay xiranayaan wejiga, waxayna halkaas ku garaacayaan gabadhii baabuurka ku jirtay. Kadibna waxay kasoo tuurayaan baabuurka si ay u xadaan gaariga. Kadibna Neha ayaa isku dayaysa inay istaajiso nimankii, laakiinse mid ka mid ah burcadda ayaa qabanaya Neha, wuxuuna madaxa ugu garaacaya baabuurka ilaa ay ka miir daboolanto. Kadibna Neha waxay soo aadaysaa isbitaalka si loo daaweeyo. 10 maalmood kadibna isbitaalka ayay kasoo baxaysaa. Nehana waxay dareemaysaa inay tahay keligeed oosan cidna garab taagnayn. Muuqaalkan xigna waxaa aragnaa sarkaal ciidan ka mid oo lagu magacaabo Roni. Ronina wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu fiican, xilligaasna wuxuu howlgal ka fulinayay magaalada Kashmir. Kadibna waxaan aragnaa Roni oo xagga hore baabuur kusoo xiranaya nin ka mid raggii hubeysnaa, wuxuuna kala soo baxayaa magaaladiisa. Dhanka kale, dhammaan raggii kale ee hubeysan ayagana waxay ka cabsanayaan inay weeraraan Roni. Kadibna Roni ayaa usoo laabanaya saldhiggii. Saaxiibkiisa isla markiina u sheegaya in marar badan lasoo waco oo masaajna loo soo dirayay. Kadibna Roni ayaa furaya fariimaha codka, taasoo weliba ka imaanaysa Neha. Markaana waa markii ugu horreysay ee Neha ay la soo xiriirtay Roni muddo 4 sano ah, waxayna u sheegaysaa inay aad ugu baahan tahay asaga. Ronina uu rumaysan waa inuu codkeeda mar labaad maqlayo. Kadibna saaxiibkiisa ayaa dhahaya ku noqon gabadhaas mar dambe. Ronina dheg jalaq uma siinaya hadalka saaxiibkiisa, wuxuuna diyaarsanayaa boorsadiisa, wuxuuna fiirfiirinayaa sawiradeeda oo boorsada ugu jiray. Kadibna Roni wuxuu u tagayaa taliyaha si uu fasax uga dalbado. Taliyahana wuxuu aqbalayaa codsigiisa. Kadibna taliyaha ayaa dhahaya waxaa haystaa 7 maalmood, maalinta sideedna waa inaad kusoo noqotaa xarunta. Ronina wuxuu u mahadcelinayaa taliyaha, kadibna waa uu soo baxayaa. Intuu waddada sii socdayna wuxuu soo xasuusinayaa xasuusaha Neha iyo maalintii ugu horreysay ee uu arkay ayada. Kadibna waxaana Neha saaxiibteeda u keenaysa nambarkii Roni. Neha ayaa dhahaysa yaa waay qofkan. Saaxiibteedana waxay u sheegaysaa in Roni uu yahay wiilka ugu quruxda badan jaamacadda, sidoo kalena ugu caansan dhanka basketballka. Kadibna saaxiibteeda ayaa wacaysa Roni, waxayna ku bilaabaysaa foodo, waxayna dhahaysaa sidee u dhista murqahaaga. Roni wuxuu ku dhahay yaa waay qofkii la hadlaayo. Saaxiibteedana waxay dhahaysaa haddii ay ogaato gabadha kula hadlaysa magaceeda, markaas caadi waa miyaa, waa la hadli kartaa. Roni wuxuu dhahay gabar ma isku malaynaysaa horta adiga. Kadib Neha ayaa xanaaqaysa, kadibna taleefanka ay saaxiibteeda ka qaadaysaa, waxayna dhahaysaa maxaa sidaan inagula hadlaysaa. Roni wuxuu ku dhahay adinka ayay soo wactay markii hore. Nehana waxay dhahaysaa sharaf ayay kuu tahay inaad la hadasho aniga, sababtoo nimanka dhan waxay ku riyoon inay aniga hal mar bes ila hadlaan. Roni wuxuu ku dhahay adigoo sidaan u fool xunaa. Nehana waxay dhahaysaa haddii ay aragto hore ayaa iga jeclaanaysaa. Roni wuxuu ku dhahay kaale aan ku arkay. Isla markii uu arkayna wuu jeclaanaya, kadibna waa ay ka tegaysaa. Kadibna Neha waxay soo aadaysaa aabaheed si ay ula hadasho. Aabaheedna wuxuu u sheegay inuu soo doonto nin dhalinyaro oo ixtiraam leh, kaasoo lagu magacaabo Shaqaar, waana inaad la kulanto oo la fadhiisto asaga. Isla markaasna waxaa imaanaya Roni, wuxuuna u sheegay inuu jeclaa, sidoo kalena uu ka helay shakhsiyadeeda. Sidoo kale qofka waxaa lagu jeclaa saddex arrimood. Kow, waxaa tahay qof jecel horumarka. Laba, waxaa tahay qof qalbi fiican oo jecel inuu dadka caawiyo. Saddexna waa inaad qalbi wanaagsan tahay. Isla markaasna wuxuu ogaanay in aabaheed uu joogo meesha, wuxuuna isku dayaa inuu salaamo. Kadibna odayga ayaa ku adkeynaya, waa uuna iska baxayaa. Aabaheedna wuxuu ku dhahay wiilkan ciyaal xaafadeed ku eg mustaqbalka ayuu ku dheelin. Nehan waxay dhahaysaa okay waa yahay. Maalintii xigtayna waxaa arkaynaa Roni oo ciyaaraya basketballka. Isla markaasna waxaa u imaanaysa Neha, waxayna dhahaysaa in maqal hadalkayga mar labaad kuma celinayo. Midda koowaad waxaa isku malaysaa adiga wax weyn, tan labaadna waxay dhahay hadal dabaalnimo weliba adigoo jooga aabahayga hortiisa. Tan saddexaadna meel walba oo tago waa iga daba socotaa, aniga ma jecel ragga noocaas oo kale ah. Waxayna dhahaysaa hal wax ayaan kugu jeclaaday, waana inaa qalbi saafta oo sheegaysa waxa gudaha ku jiro. Isla markaasna waxay basketballka ugu qoraysaa nambarkeeda, waxayna dhahaysaa haddii aad rabto inaad wax idhaahdo waa i soo wici kartaa. Kadibna waa iska baxaysaa iyadoo qoslayso. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya jaceylkii u dhexeeyay labadooda, waxayna bilaabayaan inay wada hadlaan mar walba oo ay kulmaan. Roni wuxuu ka ballan qaadayaa waqtigaas inuu weligiis jeclaan doono wax walba oo dhacayo, sidoo kalena garabkeeda ayuu istaagnaan doonaa wax walba oo dhaco. Kadibna waxaa meeshii ka dhacay aroos wiil saaxiibkooda ah, ayagana waxay bilaabeen inay meeshii ku baashaalaan, sidoo kalena ay heesaan. Kadibna odaygii wuxuu gacanta ka qabanayaa Neha si uu wado, laakiinse Roni ayaa isaga Neha gacanta kaga qabanayo, wuxuuna aabaheeda ku dhahayaa Neha waan jeclahay. Isla markaas Neha aabaheed ayaa Roni rabaaxa wejiga ugu dhufanayo. Ronina aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna u maleynaya inuusan mar labaad Neha arki doonin. Maalintii xigtayna Neha ayaa ammaanaysa Roni gurigiisa, halkaas ayayna ugu dalbanaysaa inuu guursado. Ronina aad ayuu farxaya, isla markaasna waxaa halkaas ka bilaabanaya isku diyaariskii arooskooda. Roni asxaabtiis aad ay ugu faraxsan yihiin. Kadibna waxaa la gaaraya waqtiga arooska, laakiinse Neha call ayaa u imaanaya. Qofkii la hadlayana wuxuu u sheegaya inay si dhaqso ah ugu imaado isbitaalka. Isla markaas Roni ayaa Neha u wadaa isbitaalka. Markii isbitaalka sii galaysan Roni ayaa call ku wacayo, wuxuuna u sheegay inaysan callka jarin si uu ogaado waxa meesha ka dhacayo. Halkaan waxaan ka ogaanay in Neha aabaheed uu xanuunsan yahay. Kadibna aabaheed ayaa ku dhahay aniga waxa ay haya cudur halis ah, waxaana laga yaabaa in u dhinto cudurkan. Kadibna wuxuu arkayaa gacmeed, wuxuuna ku dhahayaa ma aroosi rabtaa. Isla markaasna odaygii wuxuu bilaabaya inuu isku ooyo, wuxuuna ku dhahayaa ha aroosin Roni ee aroos Shaqaar. Nehana waxay maqlaysaa hadalkii aabaheed, isla markaasna waxay callkii ku jiraysaa Roni. Roni waxa uu fahmaya in Neha aysan nasiibkiisa ahayn. Kadibna Roni ayaa galaya askarta si uu dalkiisa wax ugu qabto, ilaa Neha 4 sano kadib ay ka dalbatay inay aragto asaga. Waxaana dib ugu soo laabanaynaa xasuusta. Kadibna waxaa arkaynaa Roni oo la kulmaya Neha, wuxuuna arkay in wejigeedu dhaawac uga yaal, wuxuuna weydiinayaa dhaawacan. Kadibna ayadana waxay isku daysaa inay mawduuca u beddesho, waxayna dhahaysaa waa isbedeshay markii askarta gashay. Asagana wuxuu ku dhahayaa haa, wax badan ayaa isbedelay intii lagu guda jiray 4 sano.
Waxayna weydiinaysaa ma guursatay? Isagana wuxuu ku dhahayaa weli ma guursanin, sidaan ayaana ku faraxsanahay. Kadib Neha ayaa u sheegaysa inay aroos, sidoo kalena gabar yar ay u joogto. Roni hadalkan aad ay ugu xumaanaya, wuxuuna dhahayaa maxaa waaye waxaa iga rabta marka aniga? Ayadana waxay u sheegaysaa in maalintii ugu horreysay ay rabtay inay gabadha iskuulka geyso inay burcad kasoo horbaxeen, sidoo kale ay garaaceen ayada, gabadheeduna waa ay ka qaateen, mana aqaan waxay iga rabaan. Maalintaas laga soo bilaabay nolosheedii waa isbedeshay. Kadibna waxay ka baraysaa inuu caawiyo, isla markaasna gacmaha ay ka qabsanaysa, asagana wuxuu galayaa xusuusihii hore. Intaas kadibna wuxuu soo aadayaa meelaha baabuurta lagu sameeyo. Ninkii meesha iskale oo lagu magacaabo Cusmaan ayaa ka dalbanaya inuu baabuur ka kiraysto. Cusmaanna wuxuu ku dhahayaa tus aqoonsigaaga, sababtaa meelahan tuugada ayaa ku badan. Kadibna Roni ayaa tusaya aqoonsiga, wuxuuna ogaanaya inuu yahay sargaal ciidan. Isla markaasna wuxuu u keenayaa baabuurkii uu rabay. Kadibna wuxuu soo aadayaa Neha, wuxuuna weydiinayaa ma isku dayay miya inaad raadisid gabadhaada? Nehana waxay dhahaysaa 2 bil ayaa raadinaya, qof i caawinayana ma arkin. Waxayna ka baryaysaa inuu caawiyo, iyadoo weliba soo xasuusinaysa ballantii uu ka qaaday. Isla markaasna Roni ayaa weydiinaya ninkaaga Sheekhaar wax ma sameynin miyaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa Sheekhaar wuxuu isku dayay inuu caawiyo, laakiinse waxba ma uusan arkin. Roni wuxuu ku dhahayaa dacwad ma ka gudbis miyaa saldhigga? Nehana waxay dhahaysaa 2 bil kahor ayaa sameeyay, ilaa haddana wax warbixina kama hayo. Waxayna ii sheegeen in kiiskayga ay xirayaan askarta. Kadibna waxay isla aadayaan saldhigga. Askarigii markuu Neha arkana wuxuu dhahayaa soo dhawow. Isla markaasna wuxuu u dhiibayaa gal dacwadeedkeeda, wuxuuna dhahayaa kiiskan waa in halkan ku xirnaa, sababta 2 bil ayaan raadinaynaa, ilaa haddana waxba ma arkin. Kadib Ron ayaa qabanaya galkii dacwadda, wuxuuna ogaanaya meeshii xanaanada oo weliba Raaya lagu afduubtay. Isla markaas askariga ayaa feelkii ka jiidaya gacantii Ron, wuxuuna u sheegayaa waxaad u malaynaysaa ma inaad ku jirto maktabadda? Ron wuxuu ku dhahayaa asaga cunug yar oo la afduubtay ayaa kiiskiisa wax ka qaban weysan tihiin. Kadibna askariga ayaa Neha dhahaya waa in la xiraa kiiskan. Isla markaasna wuxuu isku dayay inuu Neha u dhowaado, laakiinse Roni ayaa dhahaya askarigii ka joog. Askarigina mar labaad wuxuu usoo dhawaanayaa Neha. Isla markaas Roni ayaa aad u xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu garaaco askarigii, wuxuuna feer ugu dhufinayaa wejiga ilaa ilkaha ay kasoo daataan. Kadibna askarigii ayaa qabanayaan Roni. Roni wuxuu garaacay dhammaan askartii halaal, asagoo weliba lafahoodii jebinayo. Kadibna wuxuu dil rabay askarigii, laakiinse Neha ayaa ka celinayso. Intaas kadibna askartii ayaa qabanaya, waxayna bilaabay inay garaacaan, laakiinse Roni waxba muusan dareemaynin. Intaas kadibna waxayba ogaanayaan inuu ninkan ciidan yahay. Kadibna askariga ayaa dhahay maxaa u sheegi weysa inaad tahay ciidan, maxaadna noogu ogolaatay inaan ku jir dilno? Roni wuxuu ku dhahay jirdilkan wuxuu ila ahaa tababar leh. Isla waqtigaasna waxaa imaanaya taliyihii saldhiggaasoo lagu magacaabay Sheer, wuxuuna u imaanayaa Roni dartiisa, wuxuuna amray in Roni la keeno hortiisa. Kadibna Sheer ayaa dhahay aniga walaalkayga wuxuu dhihi jiray noqo dhakhtar, laakiinse aniga waa ka diiday, sababtaa waxaan diiday in 6 saac habeenimo lii soo kiciyo, sidoo kalena liidho qaliin ayaa ku yaalo, laakiinse anigu hadda taliyaagaa waxaa lii soo kiciyay 6 saac adiga dartaada. Sidee gacantaada ugu qaad askarta? Ma ogid miya in waxaas ay yihiin qalad? Ronina wuxuu ku dhahay askariga asaga ayaa ilaabay shaqadiisa, anigana waan soo xasuusinayay shaqadiisa. Sidii sharcigan aniga amar baan qabaa, cid ii qaban kartaana ma jirto. Ha adiga waxaa tahay sargaal ka tirsan ciidanka, laakiinse waxaa ku jirtaan fasax, sidaa darteedna hadda waxaa u dhaqmi karnaa sidii shacabka oo kale, laakiinse waa iska afsaxa, sababta taliyahaga ayaa saaxiibkayga ah. Isla markaas Roni ayaa kasoo tegaya saldhiggii, wuxuuna soo aadaya xanaanadii Reya, taasoo weliba Neha gabadheeda. Kadibna wuxuu u tegayaa maamulihii meesha, wuxuuna u sheegayaa in 2 bil kahor laga afduubtay gabar yar xanaanada horteeda. Maamulihii meeshana waxay ku dhahaysaa afduub ah? Maya, waxa la afduubtay ma jiraan. Roni wuxuu ku dhahayaa sidee? Isla markaasna wuxuu tusayaa sawiradii Reya. Maamulihii meeshan waxay ku dhahaysaa gabadhan maba ahan ardayda wax ka barata xanaanadeeda. Isla markaas Roni aad ayuu naxayaa, banaanka ayuuna soo baxayaa, wuxuuna arkayaa kaamirooyinka ku xiran gurigii kasoo horjeeday. Kaamirooyinkan waxaa laga arki karaa waddada oo dhan wixii ka dhacay. Kadib Roni wuxuu naftiisa ku dhahayaa hubaal kaamiradan waxay duubeen gabadha markii la afduubanayay. Isla markaasna wuxuu u tegayaa Neha, wuxuuna u sheegay hadalkii ay maamulaha ku dhahday. Nehana waxay ku dhahaysaa waxaa hubaal in naagta maamula ay hadalkaas kugu sheegtay, sababtoo ma rabto inay kiiskan kulug yeelo, sidoo kale ay nolosheeda halis geliso. Kadibna Roni ayaa ku dhahay hal mar ma la hadli karaa ninkaaga Sheekhaar? Nehana waxay ku dhahaysaa maya, ma laga yaabo, sababta asaga ma og wax naga dhexeeya labadeena. Roni ayaa haddana ku dhahay ma arki karaa sawiradii Reya? Nehan waxay ku dhahaysaa halkan sawir le ka haya. Kadibna Roni aad ayuu u yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa sawiro kale ma jiraan miya sida Facebook iyo mobile kugu jiro? Nehan waxay ugu jawaabaysaa maya. Intaas kadibna si lama filaan waxay arkaysaa Sani oo baabuurkiisa ku imaanayo. Kadibna Neha ayaa Roni ku dhahaysa ka tag meeshan, sababtoo ah Sani ayaa imaaday. Roni wuxuu ku dhahayaa Sani yaa waaye? Ayadana waxay u sheegaysaa Sani uu yahay Sheekhaar walaalkiisa, mana fiicin inuu ku arko adigoo ila joogo. Kadib Roni waa uu soo baxaya, laakiinse wuxuu arkayaa Sani oo soo galaya dhismaha, wuxuuna ogyahay qof ay wax ka qaldan yihiin, wuxuuna wata bastoolad. Kadibna Sani wuxuu u imaanayaa Neha. Roni waxa uu kasoo dababaxayaa Sani, wuxuuna daaqada ka arkayaa Sani asagoo weliba isticmaalaya daraagis. Isla markaasna Neha ayaa ku xanaaqaysa. Kadibna Sani ayaa waxay ka burinaysaa guriga. Intaas kadibna Roni ayaa soo laabanaya, wuxuuna dhahayaa maxaa waaye ninkan? Fadlan miyay siin kartaa lambarkiisa iyo ciwaankiisa si aan u hubsado mar labaad inuu kusoo laabanayo halkan? Kadibna Roni waa uu soo baxayaa, wuxuuna arkaya nin dariskooda, wuxuuna weydiinaya inuu yaqaano Sheekhaar iyo naagtiisa Neha iyo cunugtooda yar. Ninkii ayaa dhahaya waan aqaanaa Sheekhaar iyo Neha, laakiinse ilmo ma haystaan dadkaas. Ronina aad ayuu u yaabayaa, waa uuna iska baxayaa. Kadibna Roni ayaa soo wacaya Sani, wuxuuna dhahayaa waxaan rabaa inaan wax ka ogaado gabadha walaalkaaga taasoo la afduubta 2 bil ka hor. Sani wuxuu dhahayaa waa qofkii la hadlayo. Kadibna Roni ayaa dhahaya weriye sare waaye.
Isla markaas Sani ayaa taleefanka ku daminaya Roni. Kadibna Roni oo iska socda ayaa ku dhacaya nin cabsan. Ninkiina waxaa ka dhacaya dhikaarkiisa, kaasoo caddeynaya inuu askari yahay. Roni wuxuu qaadanayaa kaarkiisa si uu uga faa'iidaysto jaaniskan. Kadibna wuxuu soo aadayaa gurigii kasoo horjeeda xanaanada. Ilaaladii meesha joogtana wuxuu ku dhahayaa, waxaana askari, waxaana rabaa inaan arko kaamiradaha waxay duubeen. Isla markaasna kaamiradihii wuxuu ka arkayaa maalintii gabadha la afduubay, laakiinse wuxuu arkay in 3 saac ay ka maqan tahay muuqaal kaamirada lagu duubay. Isla markaasna wuxuu go'aansanaya inuu ku noqdo maalintii hore, wuxuuna arkayaa Saani oo hortaagan xanaanada. Kadibna waardiyaha lacag siinaya si uu u keeno muuqaaladii laga delete gareeyay kaamirada. Kadibna wuxuu siinayaa nambarkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, isoo wac markii aad muuqaalo hesho, qofna ha u sheegin arrintan. Kadibna muuqaalkeena waxaa markale lagu tusaya saldhigga booliiska. Isla markaasna waxaa arkayna askari cusub oo jooga saldhigga, waxaana loo magacaabaa Senki. Senkina wuxuu iska dhigayaa qof ka ganacsada daraagiska si uu aaminaan burcadda. Waxa uuna bilaabayaa inuu isticmaalo daraagiska, laakiinse si lama filaan Senki wuxuu isku bedelayaa cabtooy weyn. Kadibna Senki wuxuu u tegayaa taliyihii saldhigga. Taliyihina wuxuu ku dhahay, inay cabtooy noqoto adigoo askari wax sharafa kuuma ahan, sidaa darteedna waa inaad soo celisaa sharaftaada. Muuqaalkan xigna waxaa arkeen Roni oo isha ku haya Saani iyo burcad la socdo, wuxuuna arkay ayagoo daraagis ka iibsanaya Cusmaan. Kadibna Roni waa isku naxaya, sababta Cusmaan waxaan kamuusan filanaynin. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu soo qabto, laakiinse hal mar ayuu weynayaa. Isla markaasna mid kamid burcad ayaa ku qabanaya Roni bistoolad, waxayna weydiinayaan, kumaataa, maxaad noo daba socotaa annaga? Kadibna Roni ayaa si lama filaan usoo jeesanayo, wuxuuna garaacayaa mid kamid burcadii asagoo weliba bistooladii ku qabanayo. Wuxuuna dhahayaa, sheeg Raya intay joogtaa? Ninkiina wuxuu dhahayaa, ma aqaan waxaa ka hadlayso. Kadibna Roni wuxuu iska fasaxayaa burcadii, wuxuuna u tegayaa Cusmaan. Isla markaas Roni wuxuu weydiinayaa, maxaa waaye lacagtan? Cusmaanna wuxuu dhahayaa, run haddii aan kuu sheegay, aniga waxaan ka ganacsadaa daraagiska. Wuxuuna u sheegay in xaafadan ay tahay xaafadda burcad iyo tuugo ay ka buuxaan. Waxa uuna ku dhahayaa, ka fikir tallaabo walba oo aad qaadayso, Roniyow. Kadib Roni wuxuu tusayaa sawirkii Raya, wuxuuna weydiinayaa inuu horey u arkay cunugtan. Cusmaanna wuxuu dhahayaa, weligay hore uma arkin. Intaas kadib Roni wuxuu sawiradii Raya uu kusoo dhejinaya joornaalada, wuxuuna dhahayaa, qofkii yaala waxaan siinaya lacag aad u fara badan. Isla markaasna Neha ayaa soo wacaysa Roni, waxayna dhahaysaa, maxaa sidaas u samaysay? Ma ogtahay qofkii afduuba gabadh inuu hadda bilaaba inuu feejignaado? Roni wuxuu dhahayaa, xal kale waan waayey. Kadib Roni waxaa usoo dhacaya koolal badan, laakiinse dadkii soo wacaya oo dhan keliya waxay rabeen abaalmarintii lacageed. Kadibna si lama filaan qof ayaa soo wacaya, wuxuuna dhahayaa, ma awoodaa inaad gabadheeda ii soo celiso? Ronina aad ayuu yaabaya, islamarkaasna wuxuu dhahayaa, isii ciwaanka. Kadibna Roni wuxuu soo aadaya ninkii. Ninkiina wuxuu u sheegay in la afduubtay gabadhiisa 6 bil ka hor anigoo jooga Mumbai. Kadibna Roni wuxuu dhahayaa, gabadhan gabadhaada miya? Ninkiina wuxuu ugu jawaabayaa, haa, waa gabadheyda. Isla markaas Roni aad ayuu xanaaqaya. Kadibna ninkii ayuu gacanta ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, tus shahaadada dhalashada. Laakiinse markii uu fiiriyo dhalashada kuma arkaya magaca Neha. Isla markaas Roni waa la soo wacaya, waxaana soo wacaya Sheekhaar. Kadib markii uu u tagana, Sheekhaar ayaa ka wareysanaya sawiradii uu joornaalada kusoo daawacay iyo Neha halkii ay isku barteen. Ronina wuxuu ku dhahayaa, gabadhaas waxaana isku jaamacad, waxayna iga dalbatay inaan caawiyo oo gabadheeda u keeno. Sheekhaarna wuxuu dhahayaa, ma aqaan sidaan kugu sheegay, laakiinse aniga iyo Neha wax caruura ma aanan dhalin. Kadibna Roni aad ayuu isugu naxayaa. Kadibna Sheekhaar ayaa sii wada halkiisa, wuxuuna u sheegayaa, haa, waa run, Neha burcad ayaa isku dayay inay baabuur ka dhacaan, burcadaasna waxay Neha madaxa ugu garaaceen baabuurkii. Kadib Neha markii mirkii usoo laabatay waxay bilowday inay weydiiso qof walba ee aragto, aaway gabadhaydii Reya? Anigana waxaan isku dayaa inaan ku qancin inaysan dhalin wax gabar, laakiinse ma aysan ku qancin hadalkayga. Dhakhaatiirtiina waxay xaaladeedii ku tilmaameen cillado stress ku yimaada ayada kadib markii madaxa laga garaacay. Ronina wuxuu aaminayaa sheekadan, wuxuuna isweydiinayaa in waxaas oo dhan ay ahaayeen dhalanteed maskaxdeeda ku jiro. Kadibna xasuus ayuu dib ugu laabanaya, islamarkaasna wuxuu raadinaya caddeyn ugu dambeyna si u rumaysta Neha. Kadibna ninkii ilaalada ayuu wacaya si uu u keenay fiidiyowgii 3 saac ka maqnaay. Markii uu meesha tagana wuxuu daawanayaa fiidiyowgii la delete gareeyay, wuxuuna arkaya in Neha oo burcad garaacaya, laakiinse baabuurkii wax cunug kuma jirin. Ronina aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna soo aadayaa Neha. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, waa diiday inaad sawiro kale iga tusta Reya, sababtaa sawir kale dhamaba ka haysidba. Waxaana arkay kaamirooyinka Neha, kumana jirin muuqaalka ayada. Mar walbana waxaan dareemaya inay wax kaa qaldan yihiin. Nehana waxay ku dhahaysaa, gabadheedii kursiga gadaale ayay fadhisay, waxaas aaminin, dadkan oo dhanna waxay kuu sheegayaan waa been. Waxayna isku dayeysaa inay qanciso asaga, waxayna ku dhahaysaa, way jirtaa gabadheeda Reya. Ronina wuxuu dhahayaa, hurdada ka kac, wax gabar ma aadan dhalin. Kadibna Neha ayaa ka xanaaqaysa, waxayna dhahaysaa, iga bax guriga. Markii uu rabay inuu baxana furaha gaariga ayuu kasoo qabsanaya dhulka, wuxuuna arkaya calaamado ku yaal derbiga, taasoo weliba tilmaamaysa koritaankii cunugta, waxaana ku qornaa Reya. Wuxuuna dareemay in hadalkeedu uu run yahay. Markii uu isdhaawacna Neha wuxuu arkay iyadoo kasii dhacaysa balakoonka, isla markaasna wayba isdishay. Roni wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiinse kama gaaraya iyada, waa ayna dhimatay. Kadibna Roni aad ayuu u unaya, wuxuuna soo xasuusanaya markii ay dhahaysa, dadkan dhan been ayay kuu sheegayaan. Kadibna Sinka ayaa la wareegaya kiiskii dhimashada Neha, wuxuuna baaritaan ku sameynaya ninkeeda Sheekhaar, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan u malaynaya in adiga ka dambaysa inay xaaskaaga isdisho. Sheekhaarna wuxuu diidayaa eedeyntaas. Kadibna Senka ayaa ka ogaanaya Saani inuu guriga Neha ugu degi jiray baabuurka. Sankina wuxuu dhahayaa, waan ogaa inuusan dilin, laakiinse indhihiisa been ayaa ka buuxo, kiiskanna waxyaabo badan oo aan ogeyn ayaa ku jiro.
Isla markaasna gacanyarihiisa ayuu ka dalbanaya inuu moobeelka Neha baaro. Markii teleefoonkii la baarana waxay ogaanayaan qofka ugu dambeeya oo la hadashay inuu ahaa Roni. Kadibna Senki wuxuu u soo baxaya inuu soo qabto Roni si uu baaritaan ugu sameeyo. Isla waqtigaasna waxaa arkeen Roni oo ku jira xaalad niyad jab ah. Isla markaasna waxaa u imaanaya Cusmaan, wuxuuna u sheegay in Neha ay dhashay gabar, sidoo kalena aysan waalneyn. Roni aad ayuu xanaaqay, kadibna Cusmaan ayuu qabanayaa. Isla markaasna Cusmaan ayaa dhahaya Saani ayaa ka dambeeyay wax walba oo Neha ku dhacay. Wuxuuna u sheegay in maalin ay wax kala iibsanayeen uu arkay Saani oo wada gabar yar, laakiin Saani ayaa lacag siiyey, wuxuuna idhaa iska jir inaa kala furto afkaaga, waana ku dilaya haddii aad kala furto. Anigana waan cabsay, sidaas ayaana kuugu sheegi waayey. Weligeena ma filayn in Neha ay isdili doonto maalin maalmaha ka mid ah. Isla waqtigaasna waxaa imaanaya laba nin oo hubeysan si ay usoo dilaan Roni, waxaana soo diray labadaas nin ninkii dhahaya Reha aniga ayaa dhalay, laakiin si qalad waxay u dilayaan nin kale. Roni wuxuu dhahayaa Cusmaan intee ka helayaa Saani? Cusmaanna wuxuu u tilmaamay meeshii uu Saani joogo, kadibna waxay wiishka kala raacayaan labadii nin oo raba inay Roni dilaan. Isla markaas Roni waxaa soo wacay Senki, wuxuuna dhahayaa intee joogtaa? Roni wuxuu dhahay hoteelka ayaan joogaa. Kadibna Senki ayaa dhahay joog, ha ka bixin hoteelka, aniga ayaa ku imaanayo. Laakiinse Roni telefoonka ayuu ku dibnaya, waa uuna soo baxaya si uu Saani ugu tago. Kadibna Senki ayaa imaanaya hoteelka isla waqtigii uu Roni kasii baxaya albaabka, mana is arkayaan labadooda. Kadibna Roni wuxuu u tegayaa Saani, wuxuu dhahayaa aawi Reya. Saanina wuxuu raggiisii ku dhahayaa qabta oo garaaca Roni, laakiinse dhammaantoodii waxay ku dhiiran weynayaan inay soo qabtaan Roni, sababtoo ah dhan ayuu garaacayaa. Isla markaasna Saani wuxuu isku dayaa inuu cararo, laakiinse Roni ayaa kasoo daba cararayo. Senkina wuxuu ogaanayaa wixii dhacay, kadibna wuxuu amray in lasoo qabto Saani iyo Roni labadoodaba. Kadibna waxaan aragnaa Saani oo Roni ka cararayo, wuxuuna fuulayaa bas, laakiinse Roni kama harayo ilaa uu ku qabto waddada. Kadibna Roni ayaa bilaabaya inuu garaaco Saani, islamarkaasna waxaa imaanaya askartii, waxayna ka fujinayaan Roni Saani asagoo weliba dili rabo. Kadibna waxay soo xirayaan Roni. Senkina wuxuu ku dhahayaa Roni soo aniga kuma igu sug hoteelka. Roni wuxuu ku dhahayaa sidee kuu suga, ama waxaa suga ilaa Ray laga dilaayo? Senkina wuxuu dhahayaa waa joogtay markii ay Neha isdilaysay. Roni wuxuu dhahayaa maxaa sameyn lahayd haddii gabadhaada la afduubto? Senkina wuxuu aad ugu xanaaqayaa Roni, wuxuuna gelinayaa xabsiga. Kadib Roni ayaa dhahaya dadka dembiga lahayn bis leh xabsiga kusoo xirtaa miya idinka, cadaaladna waxba kama taqaaniin. Senkina wuxuu ku dhahay aamus intaanan kuu soo istaagin. Roni wuxuu ku dhahay waxaa saas ugu hadlaysaa waa inaan xabsiga ku jiro, haddii ay iga soo saarta xabsiga beg iyo xabad ayaan kaa garaaci lahay. Kadibna Senki ayaa istaagaya, wuxuuna ugu galayaa xabsiga. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya dagaal Senki iyo Roni u dhexeeyo, laakiinse Roni wuxuu ka awood badan yahay Senki. Kadibna askartii ayaa soo dhex galaysa, waa ayna kala celinayaan. Kadibna waxaa meesha imaanaya taliyihii saldhigga Sheer. Roni wuxuu ku dhahayaa taliye Sheer oo meeqa ayaa qaateen si ay u aamustaan? Sheerna wuxuu dhahayaa maxaa ula jeedaa warkan? Roni wuxuu ku dhahay ninka xabsiga kasoo deysay waa ninka afduubta gabadhii yareed ee Neha ay dhashay. Taliyihina wuxuu ku dhahayaa maxaa ku caddayn kartaa hadalkaaga? Kadib Roni ayaa dhahay Cusmaan ayaa joogo. Isla markaas saldhiggii waxaa la keenayaa Cusmaan. Cusmaanna wuxuu sheegayaa runtii oo dhan iyo wixii dhacay, weliba wixii uu arkay. Taliyihina wuxuu dhahay hadalkan ma ka caddayn kartaa maxkamadda hortiisa? Cusmaanna wuxuu dhahayaa haa. Kadibna waxaa lasoo qabanayaa Saani. Senkina wuxuu dhahay aniga ayaa baaritaan sameynaya, laakiin taliyihii kama aqbalayo. Wuxuuna ku dhahay anigaa sameynayo. Taliye Sheerna wuxuu usoo galayaa Saani, wuxuuna weydiinayaa aawa Reya. Saanina wuxuu ku dhahay ma aqaan waxa ka hadlayso. Kadibna Saani ayaa dhahay ii keen sigaar, sababtoo aad ayuu u cabsan yahay Saani. Isla markaasna Saani ayaa isku dayay inuu dagaal la galo taliye Sheer. Kadibna Senki ayaa soo kala dhexgalaya, waxaana aragnay in Saani uu bistooladii Sheer ka baxsaday. Wuxuuna rabay inuu dilo Sheer, laakiinse Sheer ayaa ku dhufanaya xabad Saani, waa uuna dhimanayaa. Kadibna waxaa imaanaya Roni oo aad u xanaaqsan, sababtoo haddii uu dhinto ma ogaanayo meesha ay Rey ay joogto. Kadibna waxaan aragnaa taliyihii Sheer oo Roni isdeji ku dhahayo. Roni wuxuu ku dhahayaa waxaa rab inaa Saani ka arso, Reyana aan soo helo. Taliye Sheerna wuxuu dhahayaa ha ka walwalin, aniga ayaa soo qabanaya, insha Allah Rey waa heli doontaa. Kadibna waxaan aragnaa Cusmaan oo laba nin usoo baxayaan si u dilaan, waxayna bilaabayaan Cusmaan ula dhaqmaan si naxariis darro ah, waxayna ka jibinayaan lugta kale ee Cusmaan intiisa dilin ka hor. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Roni, wuxuuna bilaabay inuu Cusmaan ugu caayo. Labadii burcadaana markii ay maqlaan codkii Roni waa isqarinayaan. Kadibna Roni ayaa arkaa Cusmaan oo dhulka yaalo, intuusan yahay sidan kuu sameeyeyna. Labadii burcad ayaa Roni waxay qoorta uga qabanayaan silsilad. Roni waa uu iska fujinaya, laakiinse hal mar ayuu weynaya labadooda. Isla markaasna waxay usoo baxayaan hal mar, waxayna Roni ku bilaabeen inay garaacaan, laakiinse Roni ayaa hal mar usoo jeesanaya, wuxuuna u garaacayaa si xun ilaa ay awoodi waayeen inay u gacan qaadaan asaga. Wuxuuna u dhaqmayaa sidii naxariis darrada ee Cusmaan ula dhaqmeen. Kadibna wuxuu usoo cararayaa Cusmaan, laakiinse Cusmaan waa uu dhintay. Si lama filaan mid kamid ah burcadda ayaa telefoonkiisa lasoo wacayaa. Roni markii uu telefoonkii qabto wuxuu arkayaa in taliye Sheer ay message isku diri jireen raggan burcadka. Sidoo kalena sawirkii Roni ayuu usoo diray si ay u dilaan asaga. Kadibna Roni ayaa qabanaya mid kamid ah labadiina, wuxuuna ku dhahayaa sheeg inteen ka helayaa Sheer. Ninkiina wuxuu dhahayaa Sheer waxaa ka heli doontaa keynta, waxaana agtiisa jooga rag badan oo hubeysan. Kadibna Roni wuxuu dilayaa ninkii, wuxuuna soo aadayaa keynta. Isla markaasna Senki wuxuu arkayaa kaamirada, wuxuuna ka arkayaa in Roni uu joogo waqtigii Neha ay isdilaysay. Kadibna waa uu soo baxay si uu geeyay xabsiga. Waqtigaasna Roni wuxuu imaanaya cirifka keynta. Kadibna laba baabuur ayaa kasoo baxay, laakiinse waa uu ka dhex baxaya, waa inay isku dhacayaan. Kadibna wuxuu imaanayaa keynta, isla markaasna wuxuu bilaabay in raggii Sheer uu u garaaco dhammaantooda si xun.
Kadibna wuxuu qabanayaa nimankii kale, waa uuna garaacayaa. Sheerna wuxuu ogaanaya in Roni uu imaado, wuxuuna ku amrayaa in la dilo, laakiinse yaa dili karahe? Ronina wuxuu baabi'inayaa raggii oo dhan. Isla markaasna waxaan aragnaa Senki oo ag jooga taliyaha. Taliyihiina wuxuu Senki u dhahayaa, "Ma soo qabateen Roni?" Senkina wuxuu dhahayaa, "Weli ma soo qaban, laakiinse waan qabanaynaa insha Allah, waana dilaynaa." Taliyihina wuxuu dhahayaa, "Dilaysaa Roni ah? Ha ilaamin in Roni uu keligiis u yahay ciidan dhammaystiran." Senkina wuxuu ku dhahay, "Aniga qorigii hal xabad ayaa ku jirto, xabadeedina ma aha mid khaldanto." Kadibna waxaana Roni ogolaya qolkii xabadaha ay ka buuxeen, wuxuuna ka qaadinayaa hubkii uu rabay. Kadibna wuxuu qarxinayaa qolkii. Isla markaasna wuxuu dagaal la galayaa raggii Sheer, isagoo weliba isticmaalaya xabado. Markii xabadaha ka dhamaadeen wuxuu bilaabayaa inuu garaaco. Isla markaas raggii waxay la soo baxayaan mindi, laakiinse waxa kaliya oo awooda inay jaraan ayaa waxay finaanadii u watay. Kadibna wuxuu u dhammaynayaa dhammaantooda. Isla markaas Sheer wuxuu isku dayay inuu la hadla raggiis, laakiinse wax u jawaabaya malahan, sababta waa ay dhinteen. Ronina weli wuxuu wada inuu garaacayo dadkii, qof ka awood badanna ma jirto. Kadibna waxaa imaanaysa diyaarad ay saareen rag hubaysan, waxayna kusoo dhufanayaan 650 xabadood daqiiqad gudahooda, laakiinse Roni hal xabad kuma dhacayso. Kadibna wuxuu gudaha u galayaa diyaaraddii, wuxuuna lafaha ka jebinaya raggii ku jiray. Kadibna wuxuu kusoo tuurayaa diyaaraddii dhammaan dadkii saarnaa, wuxuuna la wareegayaa diyaaraddii, wuxuuna ku baabi'inayaa dhammaan keynta. Laakiinse rag cusub ayaa soo baxaya, waxayna soo weerarayaan diyaaraddii ilaa ay kasoo dhacdo. Isla markaas Roni waa uu badbaadaya, waxna ma soo gaarayo. Kadibna Roni wuxuu soo galayaa meeshii Sheer uu ku jira, laakiinse waxaa ka hor imaanaya niman kale, waa uuna baabi'inayaa si dhaqso ah. Kadibna waxaana Roni aad u daalan oo dhiig ka socda, laakiinse ma istaagayo, waa uuna sii soconayaa. Kadibna waxaa kasoo horbaxaya nin aad u weyn, laakiinse Roni ninkii waa uu soo gabagabaynaya isagoona hal jeesta ku dhufanayo. Kadibna waxaa soo baxaya afar nin oo kale cusub. Ronina wuxuu ka jebinayaa lugaha. Kadibna wuxuu arkaya ninkii dhahaya, "Reya aabaheed ayaan ahay," wuxuuna ku dhufanayaa xaniyaha si uusan aabba dambe u noqonin. Isla markaasna waxaa soo baxaya Sheer, wuxuuna xabad ku dhufanayaa Roni, laakiinse Roni kuma dhimanaya hal xabad. Kadibna Sheer ayaa u sheegaya Roni inuu yahay nin ka ganacsada daraagiska. Isla markaasna maalin asagoo Saani ka iibsanaya daraagis wuxuu maqlaya cod gabar ooynayso. Kadibna wuxuu arkaya nin rab inuu dilo gabadha, laakiinse Sheer ayaa dilaya ninkii. Kadibna gabadhii ayuu soo wadaya, wuxuuna u keenayaa Shaqaar, wuxuuna ku dhahayaa, "Shaqaar, Saani wuxuu rab inuu gabadhaada dilo, laakiinse aniga ayaa ka qabtay." Sheerna wuxuu ogaanaya in Shaqaar u amray in la dilo gabadha, sababta Neha iyo gabadheedaba waa uu necbaay. Intaas kadibna waxaan go'aansaday inaan haysto gabadh ilaa uu ii keenayo daraagiska aan rabo. Sheerna wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan la yaabay in Shaqaar uu rabo inuu dilo Neha." Markii gabadha burcad afduubteenna wuxuu baabi'iyey wax walbo Rey ay leedahay, wuxuuna ka dhaadhiciyay dadkii dariska in Neha gabadheeda ay dhimatay, sidoo kale ula dhaqmaa inaysan gabar oo kale, sababtaa way xanuunsantahay, waxayna u baahan tahay in la daaweeyo. Wuxuuna awood u yeeshay inuu ku qanciyo hadalkaas. Kadibna waxa uu lacag siiyey maamulihii xanaanada, wuxuuna daleedgeliyay 3dii saac ee kaamirooyin ka maqnaa. Waxa uuna dhahay, "Aniga ayaa Saani dhahay qaada xabado si aan u helmo marsi aan ku dilo. Waxaasoo dhan waxay aan qorshahan aniga sameeyey." Kadibna Roni ayaa dhahay, "Qorshahaaga waa sax, laakiinse waxaa ku qaldanay inaa afduubata Reya." Kadibna waa uu istaagaya, wuxuuna si xun u garaacayaa Sheer. Kadibna Sheer wuxuu qabsanayaa bisoolo si u dilo Roni, laakiinse waxaa si lama filaan u imaanaya Senki, wuxuuna dilayaa Sheer. Roni aad ayuu u qaylinaya, sababta weli ma ogaanin meesha Reya ay joogto. Isla markaas taliyihii wuxuu qabanayaa Roni si u dejiyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Dagaalka bis waayo uu soo dhammaaday." Senkina wuxuu ku dhahayaa taliyihiisa, "Kumalin xabadeeda dhulka ma dhacdo." Roni wuxuu dhahayaa, "Weli ma helin Raya." Isla markaas Raya ayaa kasoo horbaxaysa Roni. Kadibna Roni miirka ayaa ka tagaya, wuxuuna arkaya asigoo jooga isbitaalka. Kadibna Senki ayaa u imaanaya, wuxuuna Roni u sheegaya inuu qabtay Shaqaar si uu baaritaan ugu sameeyo. Shaqaarna wuxuu qirinaya in maalin uu dhakhtarka aaday, sidoo kale uu ogaaday inuu yahay madhaleys. Kadibna wuxuu u sheegay inay gabar u joogto. Dhakhtaradiina waxay ku dhahaysaa, "Macquul maaha, hubaal gabadhaas adiga ma aadan dhalin." Senki wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan filayaa inaa fahanto sababta Neha ay kuu dooratay inaa caawiso adiga, Reyna waa gabadhaada. Waxaan halkan ka ogaanaa in Neha markii dhahday kuma aroosi karo inuu xiriirka dhex dhacay ayadii Roni, sidaasna ay uur ku yeelatay, waxayna dhashay gabar. Sidaa darteedna Shaqaar markii ogaaday wuxuu go'aansanaya inuu ka aarsaday Neha, sidoo kale uu dilo Reya. Roni waa uu yaabaya, wuxuuna soo aadaya gabadhiisa, waxuuna niyeysanaya in saaxiibtiisa Neha ag joogto asaga. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.